Idinku nabadda waa idin dhibtaa mugta. Reerkan Sacadka la yidhaahdo weligay iyo Allahay wax ka dagaal jecel ma arkin. Qabiil ka dagaal jecel halkaa Mareexaanay gaw isku hayaan ee markii xaggan waxay isku hayaan Xeraale iyo qolo kale isku hayaan.
Reer inan daf is odhan 7 beri nabad kuma qadaysaan, 7 beri nabad kuma qadaysaan. Sacdu dadku isinuu leeyahay noloshiina ma maqasheen isin sacada in yaa maqlay? Isin sacada yaa maqlay? Wallahi ma jiro, bilaah ma jiro. Mooryaanka gaariga qabaalka saaran baa isin u ah, isagaa nabadoon u ah, isagaa maalintu markuu qayiro sii ordaya ma istaagaan. Nabaddaa dhibta, wada nooshaha dhibta, wanaaggaa dhiba, cilmi kale ma yaqaanaan. Caydiid baa baray, Caydiid baa baray kaartadaas qaab jamhadeyn wax u bara.
Reerka la yidhaahdo Sacad Siciid Hawiye, reerkaas cabsi cabsi weeyaan. Sacad Siciid goormaan bartay? Goorma? Reerkaas Ilaahay sharkooda ha naga duwo. Niyow Sacad yaa lasku taabanay? Niyow Sacadku waaba cabsi cabsi caadiyaba.
Waxaan maanta ogaaday in Habargidir ay yihiin libaaxyada Hawiye, aarka Hawiye inay Habargidir yihiin baan ogaada. Weliba nimanka Sacadka la yidhaahdo Gaalkacyo iyo deggan, niman sahlan maaha nimankaasu. Waryaa taangiga beebbaha ee muxuu ahaa dhashiikaha keliya.
Leela kasta inta isku haystaan, inta wagadhac bay isku haystaano, inta waxay isku haystaan waxay tahay Cumar Maxamuud. Nimankan waa niman go'aan ku qaatay inay ummaddan afka qabtaan. Kaaray qabaane waa dad inkaaran.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, Sacad waa kaan karo dadka surkiisa ka lulo, waxaana weeye in layska gooyo. Nabaddii Soomaaliyana ayagaa u diiday, gobolka Mudugna nabadda ayagaa u diiday. Waxaan leeyahay ha loo midoobo nimankaa kaankarada oo argagixisada ah.
Warniyow, Sacadku waa niman balaayaa, Sacadku waa niman balaaya. Anugu nimankaas waa la yaab. Habargidirtu markay hor boodaan, dab iyo naaray nooga boodaan maalin iyo leyl. Halkaana geliya Sacad. Warniyow, Sacadkaana waa la yaab. Dagaal furmo waxay nagu fureen hadda aan inaba caadeen. Magaaladii Xamar waxa waa yood socda, ma malayka. War waa ina wataa boqortooyo Ilaahay tihi. Habargidir aan Sacad ku jirin ma ihiyaa dhaanta. Ilaahay baan ku dhaartay, been ma sheegi kare.
War Sacadow, Sacadow, ilmaadeerayaalow, waa ilmaadeerayaalow, war bal dib u yara baxa. Sacadow, Cumar Maxamuud waad aragteen, xafaayad buu xidhay, Deelkasa waa keligii. Ilmaadeerayaalow, dagaalkaa joojiye.
Soomaaliya waxaan rabaa inaan weydiiyo, aniga waxaan la yaabay nimankan Sacad la dhaho, dadkay ka tira badan yihiin ma dadkay ka hub badan yihiin ma dadkay ka ciidan badan yihiin? War Camaaro iyo Xaradheere iyo Caad Sacada aa xoreeyey. Shabeellada Hoose ciidanka ka dagaalamayo meesha Sacad waaye. Hiiraan ciidanka ka dagaalamayo ciidan Sacada waaye. Shabeellada ee Dhexe ciidanka ka dagaalamayo ciidan Sacada waaye. Xamar ciidanka ugu badan ee ka dagaalama ee jooga Sacad waaye. Ani marka meel walba aad aragtid ciidanka xoreynaya Sacad waaye. Sacadkuwa inay yihiin ciidanka keliyaha ee sida Ruushka dalaayadaha ku duula beesha Sacad inay yihiin.
Dadkan waa xoray kartiin, xoreeya, Ilaaha idinku dhaarshiye, oo idinka keligeen hays xoraynina. Waxaanu zuuga iyo waxaanu dabajeexa iyo waxaanu wiila looma baahna. Haddii Shabaab meesha laga saaray inaad sii haysataan, madaxweyne Sacad ha u xisaabin qabaa'il. Sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba uusan qabiil u ahayn ayaana Sacad qabiil ugu xisaabin karin.
Dalka dadka aan ku darsanee Soomaaliya, Itaaliya 10 sano ayay dawlad ahaayeen, 10 sano ay dawlad daakhilada haysteen, dowladnimada way barteen. Governar Sacad baa la odhan jiray. Innagu innagoon weli noqon state aan noqon ayaa innaga oo ku soconoo magaca Soomaaliyeed oo ah reer baanu la saaxiibinahay oo kale ayaynu afka uga gallay.
Sacad iyo Daaro dagaalka u dhexeeya, Sacad win, sababtoo ah Sacad waa 15 jifo oo ku filan Daarood oo dhan hadday isku yimaadaan. Daarood oo dhan hadday isku yimaadaan ee maca Dir ay doontaan, Sacad baa win noqonaya.